Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah halkan ayay ka maraysaa kooxdii Damul Jadiid ee uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ila daawo muuqaalkan, adiga ayaa yaabi doone.
Xalay ah waxaa lagu ballansanaa in madaxweyne Farmaajo lala kulmo aniga iyo tiimka kaleetaba. Marka ilaa waxaa gaaraynay 11 qofood. 10 qofood waxay ahaayeen, waxay u badnaayeen Mareexaanay u badnaayeen. Anigaa meesha waxaa ka ahaa heebiyaa ka ahaa. Waa lis xog wareystay. Markay ogaadeen in yacni aan naqday qof macnaha heebiya aan naqday daraaddeeda macnaha lii dhahay ninkaas odaga ma qaabiloba, yacni heebiye waxa la yidhahda ma qaabilo. Xisbigii la lahaa Nabadii Nolol wuxuu baxsaday hadda kadib nolol Mareexaanuu baxsaday. Dadka yacni shacbiga Soomaaliyeedna waa xisbigaasiti waa lagu qaldooyaa. Dadka waxaa laga dhaadhicinaa waxay tahay in xisbiga Nabadii Nolol uu yahay xisbi macnaha ummad Soomaaliyeed dhammaan yacni u siman yihiin, laakiinse taasi waa been. Kala sareyntu waxaa loo kala qaataa qaab yacni qabiileeda loo qaataa meelaha ugu sarsareeya.
Tiimka muddaxileedkiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xaaladooda siyaasadeed halkan ayay maraysaa. Nin aan weligii lagu eedeyn in uu si gaara beeshiisa u naasnuujiyey, asigoo weliba xukunka Villa Soomaaliya 5 sano ka badan ku fadhiyey, sidoo kalena beelaha Soomaaliyeed ay u sinaayeen xilligii dowladdiisii xukunka dalka ciidan ahaan iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda intaba hadday noqon laheedna uu ahaa mid isku dheelitiran oo ciidamada qaybahooda kala duwan ay kasoo dhex muuqdeen dhammaan beelaha Soomaaliyeed, ayay maanta naga dhaadhicinayaan waa nin qabiileysta ah, sidoo kalena albaabka kasoo xirtay wiil yar oo dhalinyaro ah oo doonaya inuu la kulmo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaaga daran, waxay ku leeyihiin Farmaajo oo ololo ugu jira sida uu Villa Soomaaliya u geli lahaa ayaa qabyaalad ku kacaya. Siyaasigu xitaa haddii uu qabyaaladeysta yahay, xilliga ololaha doorashada lagama yaabo wax la yidhaahdo qabyaalad kuma arkaysid. Farmaajona waaba kasii dheeryahay arrintaas oo lama arag meel uu qabiil Soomaaliyeed ku dulmiyey, meel uu qabiil Soomaaliyeed uga eexday iyo meel uu hantidii dowladda ugu ururiyey qabiilkiisa, si lamid a madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beeshiisa jufadiisa hoose ee Wacaysle ka safay xilalkii dowladda. Adiga aragtidaada maxay kula tahay hadalka wiilkan dhalinyarada ah oo ku leeyahay waxaa laga soo celiyey albaabka Farmaajo sababo la xiriira inaan ahaan waayey beeshiisa Mareexaan, Farmaajona lay sheegay wuxuu qaabilayaa keliya ee beeshiisa Mareexaan inay tahay, sidaasna ayaan kaga soo laabtay? Wiilkan dhahaya hadalkiisa maxaa kaaga baxay? Been abuurka intaa la eg inay Damuljadiid waa samayso oo ay markaasi dadkan gadaal ka soo riixdo maxaa ku kalifay ayaad is leedahay? Aragtidaada inla wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Haddii aad nagu cusub tahay na nagu soo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilowno kooxdii Damuljadiid uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markii ay arkeen Farmaajo inuu yahay nin miisaanka culusa, culees xooggana ku haya dowladooda, waxa ay bilaabeen afaaro la xiriira in dad been laga sheego, sidoo kalena madaxweyne Farmaajo lagu tilmaamo nin qabiilaysta ah, dadka Soomaaliyeed aan u dhaxayn, sidoo kalena dhibaato ba'an meesha la yimiday. Wiilka dhalinyarada ah waxa uu sheegay, haddii aan hadalladiisa idiin fasiro, inuu isku dayay inuu albaabka Farmaajo galo. Beeshiisa ama heybtiisa waxa uu ku sheegay Heybiye. Dabcan beeshaa sidaa ama sidaa uma aqaano, laakiin waa ay jirtaa dabcan oo Heybiye ayaa lagu magacaabaa sida uu sheegay. Mar haddii aad Heybiye tahay, Farmaajona uu yahay Mareexaan, waxaa keliya uu madaxweyne Farmaajo qaabilaya waa dadka Heybiyaha ah ama Mareexaanka aan idhaahde. Adiga sidaa darteed halkan booskaagama banaano, iska laaba ayaa lay dhahay, ayuu leeyahay wiilkan dhalinyarada ah. Warkiisu inuusan sal iyo raad lahayn waxaad ku ogaan kartaa Farmaajo 5 sano ayuu xukunka dalka haystay iyo weliba bilooyin. 5 sano iyo 5 bilood ayay dadka qaarkood yidhaahdeen. 17 ilaa 22 ayuu xukunka dalka haystay madaxweyne Farmaajo. Shantaasi sano iyo bilooyinka uu madaxweyne Farmaajo joogay, beeshiisa Mareexaan ee uu ka dhashay gobolka Gedo kaneeco iyo dhibaato iyo fatahaado iyo wax gaajo aan loo dhigin ayaa ka dhacay. Gobollada dhan ee dalka ayay dhibaatadu ka jirtay, laakiin maalin lama hayo hal gaari oo eex ah oo raashin ah, waa raashin hadda, ee uu siiyo beeshiisa ku dhaqan gobolka Gedo, si gaarana uu gurmud ugu fidiyey. Tani marka waxay ka dhigan tahay mid been abuura, laguna been abuuranayo Farmaajo inuu beeshiisa qaabilayo kaliya.
Hal tusaale ayaan ku siinayaa. Siyaasiyiinta Soomaalidu markii ay banaanka joogaan ayna doonayaan inay xukunka qabsadaan, wax qabyaalada waa ka fogaadaan. Dadka Soomaaliyeed waxay iska dhigaan daday u siman yihiin, saaxiib ayay ka wada dhigtaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed qabiil kastoo ay kasoo jeedaanna waa soo dhaweystaan. Dad badan oo Catoosh Yare uu ka mid yahay ayaa taageeraya ama Farmaajo u tegay. Dad badan oo aan anigu wejiyadooda aqaan, adiguna aad taqaano, oo aan Farmaajo qabiilkiisa ahayn ayaa maalmihii lasoo dhaafay gurigiisa kusii qulqulayay. Waayo wiilkan dhalinyarada ah loo celiyey haddii aysan been ahayn oo aan laga been abuurin madaxweyne Farmaajo? Anigu waxaan aaminsanahay oo ay la tahay in arrintan dad ay gadaal ka taagan yihiin, madaxweyne Farmaajona lagu ijaafeynayo. Laakiin waxaa laga yaabaa wiilkan dhalinyarada ah asiga laftirkiisa inuu been abuurka iyo hadalhayn ka raadinayo. Laakiin Farmaajo oo aan horey loogu eedeyn qabyaaladiistinimo xilligoo xukunka joogay iyo asigoo dibadda ka ahayntaba, u malayn maayo inuu maanta asigoo musharaxa doonaya inuu Villa Soomaaliya ku laabto uu leeyahay waxay Mareexaan aan ahayn albaabka lagaga reebo. Taasi qof samayn kara ma jiro oo Soomaaliya haba yaraatee. Bal adigu waxay kula tahay waa ila wadaagi kartaa aragtidaada. Qaybta hoose ee commentiga ayaa inoo ballana. Muuqaalka share garay haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biri si aad u hesho wararka degdega ah. Wiilkan hadalkiisa ila dhamayso. Sidee u aragtaa in uu yidhaahdo hadalka noocaana oo loogu soo dhiibay madaxweyne Farmaajo inuu sharafkiisa iyo karaamadiisa uu meel kaga dhaco? Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Xasan Cariif aan lahaa. Waxaa ahaa taageero Nabadii Nolol, in badan taageersanaa mabda'a wadaniyadii Soomaalinimada. Qof lagu qalday ahay oo la dhahay macnaha Nabadii Nolol waa ummad Soomaaliyeed ama kaleeto dad yacni Soomaalinimada ka turjumay. Markii aan xisbigii dhexgalay oo naqday tiim ka mid ah oo xisbigaas Nabadii Nolol, oo marka guruubyadooda aan ka mid naqday, xalay ah waxaa lagu ballansanaa in madaxweyne Farmaajo lala kulmo aniga iyo tiimka kaleetaba. Marka ilaa waxaa gaaraynay 11 qofood. 10 qofood waxay ahaayeen, waxay u badnaayeen Mareexaanay u badnaayeen. Anigaa meesha waxaa ka ahaa heewiyaa ka ahaa. Waa lis xog wareystay. Markay ogaadeen in yacni aan naqday qof macnaha heewiya aan naqday daraaddeeda macnaha lii dhahay ninkaas odaga ma qaabiloba, yacni heebiye waxa la yidhahda ma qaabilo. Xisbigii la lahaa Nabadii Nolol wuxuu baxsaday hadda kadib nolol Mareexaanuu baxsaday. Dadka yacni shacbiga Soomaaliyeedna waa xisbigaasiti waa lagu qaldooyaa. Dadka waxaa laga dhaadhicinaa waxay tahay in xisbiga Nabadii Nolol uu yahay xisbi macnaha ummad Soomaaliyeed dhammaan yacni u siman yihiin, laakiinse taasi waa been. Kala sareyntu waxaa loo kala qaataa qaab yacni qabiileeda loo qaataa. Meelaha ugu sarsareeya waxaa la siiyaa Mareexaan reere ka mida, weliba Mareexaan dhan ma ahane, reer reeraa loo kala siiyaa. Kadib wixii leefleefka ama haraaga ah waxaa la siiyaa Raxweynta la siiyaa. Wixii kaleeto kasii liitana waxaa loo ogolyahay heebiyaha loo ogolyahay. Marka waa xisbi run ahaantii hadda qurme waaye, aanu wanaagsanaynba in xisbigaasi la taageero. Anigu heebiye ahaan waxaa ugu baaqi lahaa waxay tahay kalama saarayay, manihii nin qabiileed mihi, waxa ahay shaksi Soomaaliyeedan ahay. Waxaa leeyahay heebiyaha taageersan Nabadii Nolol ee laga dhaadhiciyey sida aniga camal la qalday, iyagoo xisbiyo heebiye arki karaan inay ku biiraan xisbiga Nabadii Nolol, lagu qaldayna in yacni Soomaalinimada ay qaladay, dareen Soomaalinimo loogu faa'iidaystay. Waxaa leeyahay meesha Soomaalinimo ma taasho, ha laga soo cararaa leeyahay. Nin walbana reerkiisa u dan yahay, nin walbo reerkiisa wax ka dhigi kara maanta ummadda Soomaaliya taalaba. Marka cunsuriyada halkaasita ka jirto.
Adiga marka waxaa sheegtay in lagu cusriyeeyey, Farmaajona isku hareereeyeen beesha Mareexaan, Ogaadeen ahaana lagu ficlay.
Ogaadeen ahaan liima ficlina, heebi ahaanaab lii ficli ba aniga. Marka haddii Ogaadeen ahaan lahaa, waxaab u malaynaa ina cariirsan lahaa meesha, sababtoo ah yacni Ogaadeenkii Mareexaanku waa isku meeshii moogta. Marka heebi ahaana lii dhaliilay. Marka heebiyaha keliya lama dhaliilo oo yacni banaanka laguma soo xooro oo Farmaajino lagu kulmo looma diido, xataa Jareerta xitaa waa loo diidaa. Dadka ugu badan taageerana waxaa u badan waxay tahay anagaa u badan, anagaa taageerno.
Adiga yaa waay?
Aniga run ahaantii aniga qof heebiyaan ahay, laakiinse qof Soomaaliyeedaan ahay aniga. Mana rabo magac reereed inaan sheegto, sababtoo ah mar walba aniga xisbigaas waxaa ugu biiray xisbiyada kaleeto ragga heebiyaha hogaamiye waxaa ugu soo carara waxay ahayd Soomaalinimo ay ahayd. Waxaa liigu qaldina waxay ahayd in Soomaalinimo ay jirto. Marka xisbigaasiti xisbi waxaa waaye wax Soomaalinimo aysan oolinba.
Maxaa ugu baaqaya marka dhalinyarada oo xisbiga Nabadii Nolol lagu qalday? Maxaa fariina u diraysaa marka?
Wallaahi fariinta uu diraayo waxay tahay xisbigaasita qabiilaysan ee kursiga besa laydinku koraa leeyahay. Kadibna yacni in adeeradiis iyo maxaa la ii sheegay reeraha yacni abtiyaasha uu yahay iyo bes yacni oo jagooyinka ugu sarsaray ninkaasita oo ku safa. Tan kaleeto waa yacni Nabadii Nolol iyo tiimkaasi dhan waxaa yacni ilaa hadda ku beera uqdadii xilligii Siyaad Barre, yacni wixii oo USC ay sameeyeen, hidiya ay sameeyeen waqtigii oo Siyaad Barre la kicinayo burburkii, uqdadaasaa weli ku jirto. Termkii hore markuu imaaday waa aragteen dhibaatooyinka markaasiti oo ummadda Soomaaliyeed oo u geystay.
Waaya, ugu dambeyn maxaa madaxweynihii hore Soomaaliya u diraysaa, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo?
Wallaahi waxaa leeyahay haddii adigu yacni aad madaxweyne qabiil tahay oo macnaha qof qabiil yacni ku dhisan haddaad tahay, run ahaantii waa dhibaataa leeyahay. Haddii shaqaalaha yihiinna iska filtaray meesha ka racdeeyaa leeyahay, waayo way ku ceebeynayaan sida dhabtaa sidaasa.
Marka ma jirtaa marka dhalinyaro ku kala tagay qaab qabiilaysan oo xisbiga Nabada Nolol ugu kala tagay oo lagu kala cararay, ma jiraan?
Way jiraan, way jiraan. Dhalinyaro badan oo saaxiibadaya jiraan oo meeshaas iskaga soo carareen. Dad badan kaleetona way jiraan oo ilaa hadda macnaha raba inay lugta kala baxaan, raadinaya xisbiyo kale inay kusoo biiraan.
Ugu dambeyn maxaa ku soo gabagabaynaysaa marka oo aad leedahay fariin aad diraysaa?
Wallaahi hal mid oo ducaa ku daraa waxaa leeyahay Farmaajo Ilaaha idin yacni idin mootiyey ee ku ducaystaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed inuu Farmaajo idin soo laabanin. Hadduu Farmaajo soo laabto, caburinta shacabka, caburinta saxaafadda aad dib u soo laabanayso. Hadda fursadda lagu hadlo, aragti lagu dhiibto ayay yacni waddanka yacni oo ka jira, laakiinse hodhowda dambeeto caburinaa jirayso. CBB rag la yidhaahdaa lacag lagu siiyaa in yacni asiga bese lagu ammaano ama lagu taageero. Marka tiim noocaasaa lasoo sameynaa. Tiim kaleeto waxaa jiri jiray sir ahoo qarsanaa jiri jiray oo 450 qaadi jireen, laguna sii jiray Farmaajo qofkii soo dacayaday inay soo sheegaan la xiro. Sababta yacni loo waayo Farmaajo qof dhaliilo sababtaasay ahayd 4-tii sano oo aasi joogay, laakiinse qaladaadka ugu badan 4-taas sano way jireen.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.